الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtiin sida anigaba aan u caafimaad qabo. Waxaa meeshaan aan ugu hambalyeynayaa hooyooyinka adduunka meel walba ay joogaan, ay ugu horeeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed, ay ugu horeyso hooyadeeda macaan Binti Cabdiqaadir Weliyow. Yani dabcan hooyo ma aqaano waxaa ku tilmaamo. Hooyaday waxaa dhihi karaa haddii waxyaabaha amiiradda loo qaybinaayo haddii ani gacanta layga saari lahaa, waxaa ka dhigi lahaa amiiradda amiiradooda, amiiradaha amiiradooda ka dhigi lahaa, lianno waa hooyo hadda tarbiyadeeda ma soo koobi karo. Haddii maanta aan waa ka sheekeynaa hooyaday aan dhaho, ma soo koobi karo. Dabcan qof walba hooyadiisa boqoraday u tahay, qof walba hooyadiisa waxay u tahay hooyo aan la heli karin. Laakiin hooyaday markaa ka hadlaayo ma ahan yani hooyo walba inaa iska dhaho. Hooyaday waa subxaan Allah yaraanteeda. Dabcan qofka markuu hooyadiisa saaxiib uu leeyahay mise hooyadeeda ay saaxiib la tahay, waxyaabo badan oo nolosheeda ku saabsana waxay dareemaysaa markay gadaal u noqoto farxaday dareemaysaa. Hooyaday yani runtii waxaa ahaynay dad saaxiiba ah, waxaa ahaynay dad isku xirana ahaynay. Hooyaday yani waxaa ahaynay dad oo anigoo yar yani la fariisan jiray, la sheekeysan jiray, lianno hooyaday, Allah mustacaan, waxay ii arki jirtay qof maskiin ah. Maxay radaasi waayo maadaama guriga la buuxi jiray oo gabdho kala joogi jireen, markay dharka soo gado waa layga qaadanaa, mathalan kuwii qurxoonaa layga qaadanaa, kii xunaa la ii reebaa. Markaasa ani waa iska qaadanaa, ma dhahayo kan wuu xun yahay ama kan wuu fiican yahay, intaba ma dhahayo. Wixii markaas ani oo la ii reebo ah iska qaadanaa. Markaas waxay leedahay, "Alla gabadhayda miskiin waaye, wixii loo reebay iska qaadanaysa." Haddana subxaan Allah sooma jiro. Mathalan baatigan oo kale waa qaatay. Hadda markaa qaatay waa wixii wuxuu ii noqday, Allah mustacaan, boor boor iyo qaabdaro ii noqday. Marka gabdhihii kale marka gadaal uu ka noqdo waxooda wax oo mathalan oo dilan ka noqdo, ani key gadaal uu ka dhalaali jiray. Markaasa hooyaday waxay i dhihi jirtay, "Gabadhay maskiinnimadeeda waa kana, Ilaahay subxaana watacaala wuu saacidaa, wixii boorka ay qaadatay gadaaloo ugu dhalaalaa." Subxaan Allah, wallaahi waa xasuustaa. Hooy macaanto, wallaahi waxaa tahay boqorad aan la heli karin. Waxaa tahay qof oo maxay radaa marka aan si walbo aan diiq u dareemayo, si walbo inaan isku xirxirinayo aan u dareemayo, waxaa xaawiliyaa mise aan isku dayaa in hadaladeeda aa soo xasuusto, in dhoola caddeynteeda aa soo xasuusto. Runtii waxyaabo badan hooyaday aan ka raacina jirto. Hooyaday maasha Allah qof bulsho waay, way dad jeceshahay. Hooyaday qofka inta maraayo waxay jeceshahay inay soo geliso guriga, soo xareyso, wax ay siisay jeceshahay. Ani xoogaa waa ka xirxiranahay hooyaday xoogaa, yacni meelo badana ah hooyaday aanan ka raacin. Waa rajeyn lahaa, waa jeclaan lahaa sideedoo kale inaan noqdo, sideedoo kale inaan bulsho ah u noqdo, aan dad jeclaado, sideedoo kale in aan qofkii meel maraayoba oo maxay radaa si aan wixii markaas aa u awoodo aan sii inaan noqdo, aada u jeclaan lahaa. Laakiin ma noqonin, ma jirto waan ku dhalay isoo raac, ma jirto, dabcan ma jirto abadan. Hooyaday waa qof yacni walaashay hadda joogto waxay leedahay hooyaday sasay tahay, hooyaday sasay tahay. Ani waxaan dhahay ma noqon karo hooyaday oo kale. Hooyaday lianna waa hooyo aan la heli karin, hooyo Ilaahay subxaana watacaala samir iyo dulqaad uu geliyo, hooyo Ilaahay subxaana watacaala adkaysi inta qof bili aadan, hadda inta qof bili aadan samir iyo adkaysi iyo dulqaad la siin karo oo Ilaahay subxaana watacaala ugu manaysto, Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Hooyaday waa hooyo hadda amiirad way ka sareysaa. Hooyaday amiirad way ka sareysaa. Intaan noolahay bacd Allah, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, maanta meeshaan taaganahay oo ummadaas Ilaahay subxaana watacaala igaaga dhigay ummad iska kay jecel, oo maanta carab iyo cajab iska kay la sheekaysto, oo maxaa idhahdaa asi meesha aan wax ka doonto Ilaahay subxaana watacaala iiga soo saqiro, kelimad wanaagsan inaan dadka kula tacaamilo, waa meeshaan ka keenay. Waa hooyadii ficilkaas iyo wanaaggaas ay bartay.
Inaan qof beli aadan aan qabiil kusoo dhaweysanin, inaan qof beli aadan aan kusoo dhaweysanin, maxaa idhahdaa asi qaraabadaada waaye keliya aan kusoo dhaweysto walaaltinimo, islaamnimo, soomaalinimo inaan kusoo dhaweysto. Hooyadii igu barbaariso waay runtii. Hooyaday waa hooyadii igu barbaarisay si walba ay gaajo ku hayso in aadan dadka aadan u sheegin, aadan dhihin gaaja ahaydo. Hooyaday waa hooyadii igu barbaarisay in intaan lixdeeda lixaad qabo aanan gaajoonin. Waa hooyadii igu barbaarisay. Hooyaday waa hooyadii igu barbaarisay inaanan shaqo ka xishoonin, wax walbay ahaato, mahmaa kaan shaqo inaan anigu awoodo inaan shaqaysto, gaajo ay qaban mise dhar la-aan aanan joogi karin. Hooyaday waa hooyadii igu barbaarisay macnaha ma awoodi, ma samayn karo inaan dhihi karin. Waa hooyadii igu barbaarisay. Hooyaday waa hooyadii igu barbaarisay qof bani aadan shakligiisa sida uu samaysan yahay inaan ku mashquulin, sidiisa oo sida Ilaahay subxaana watacaala u sameeyo qofkan bini aadanka inaan waxba ka sheegin. Waa hooyadii igu barbaarisay. Hooyaday waa hooyadii igu barbaarisay qofka si walba uu xanaagsan yahay in hadal wanaagsan aan ku dejin karo, si walba aan kaga qaldanahayne ama uu iiga qaldan yahayne inaan raaligelin bixiyo. Hooyaday waa hooyadii igu barbaarisay in qofka raaligelinta bixiya uusan ahayn qof liita uusan ahayn, bilcakis ay dhahday. Hooyaday waa hooyadii igu tiri qofka raaligelinta mar walba bixiyo, kelimada raali ahow meeshay sareyso. Waa hooyada i bartay. Hooyadayda mar walba igu tiraahdaa si walba wax walba oo dhaco iga raali noqo, ha u arkin wax culus, u arag waxa ugu khafiifsan noloshaada aad samayn kartid u arag. Hooyadii igu barbaarisay. Runtii hooyaday maanta haddii macluumaadkeeda iyo waxyaabaha ay igu barbaarisay aan meeshaan waa ka sheega aan dhaho, ma awoodin inaan soo koobo. Waxaa laga yaabaa maantoo dhan ilaa cabadoo dhan inaan wada videoga weligiisaba uu dhammaanin ama 100 video uu noqdo. Ma awoodin inaan soo koobo. Hooyaday waa hooyadii igu barbaarisay inaan waxyaabaha diinteena islaamka raali ay ka tahay in aan marnaba marnaba aan kala gabanin, aan Ilaahay subxaana watacaala xaqa kama xishoon, aan xaqa ka xishoonino, qofka runta aan u sheego. Waa hooyadii igu barbaarisay. Hooyaday waa hooyadii igu barbaarisay mar walba inaan iska ilaaliyo inaan qof bani aadan dulmiyo ama dulmi aan ku taageero. Hooyaday waa hooyadii igu barbaarisay inaan qof ii aflagaadaynayo aan aflagaado ugu jawaabin, bilcakis aan kaga jawaabo hadal wanaagsan, kalimatu tayiba aan kaga jawaabo. Hooyaday waa hooyadii i bartay qofka si walba u xanaaqsan yahay haddii in maxaa dhahdaa in aan hadalo wanaagsan aan ku dejin karo, aan dhihi karo, maxaa dhahdaa, sidaas ma ahan, bal qof wanaagsanaa tahay, qofkii wanaag aan u yeelo. Qofkii oo xanaaqsan hadduu xun yahay xitaa wanaag aan u yeelo, bal wuxuu kaa qaadanaa. Hooyadii ugu barbaarisay. Hooyaday ammaanteeda ma soo koobi karo dabcan. Hooyaday ma dhihi karo hooyo waaye. Hooyaday ma dhihi karo keliya hooyo waaye, ma dhihi karo. Hooyaday waa saaxiibtay, hooyaday waa walaashay, hooyaday waa maxaa dhahdaa asi boos walbo ay ii gashay. Hooyaday waa ayeeyaday, hooyaday waa hareertay, hooyaday waa maxaa dhahdaa adeerkay. Hooyaday waxyaa boos badan ee ay ii gashay. Maadaama aan awoodi waa awood u yeelan karin gabadha inay aabaheeda wax walba u sheegato, adeerkeeda wax walba u sheegato, dabcan abtigeeda wax walba u sheegato, laakiin hooyaday booskaas oo dhan ayadaa ii buuxisay. Runtii hooyaday waxay noqotay hooyo oo hadda maxaa dhahdaa ubadkeeda la dhihin ubadkeeda meeshaasay taagan yihiin. Runtii hooyada waxay noqotay hooyo aad aad caruurteeda ugu kalsoon, siiba ani Jawaahir markaa ahay aad ugu kalsoon, oo haddii la dhaha xataa Jawaahira sidaas samayso, qaladka aan galo aan aamini karin, ay dhihi karin Jawaahir ma samaynayso. Waxay dhahdaa Jawaahir ma samaynayso. Mar walba waxay dhahdaa Jawaahir ma samaynin. Hooyaday waxay awoodin Jawaahir waxaas way samaysay, qaladkaas way gashay, way samaysay inay dhahdo. Yacni kalsooni heerkaas la eg waa hooyadii isiisay. Waa hooyadii aan nolosha waxyaabo badan aan ka fahmay, hooyadii aan daruuf walbo in laygaga faa'iidaysan barto waay, daruuf walba inaan isdhiibin hooyadii i barto waay. Runtii hooyaday ammaanteeda ma soo koobi karo. Hooyo walbo Soomaaliyeedna waan hubaa inay adeegaas iyo wanaagaas ay u dhalatay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan Soomaali, hooyo Soomaaliyeed aan ahay, hooyo Soomaaliyeed ay ii dhashay, hooyo Soomaaliyeed ay sii dhashay.
Hooy Soomaaliyeed aabahey ay dhashay, ay la dhalatay, aada ugu faraxsanahay ayna ila dhalatay. Runtii hooyooyinka Soomaaliyeed ma la soo koobi karo ad adeegooda, wanaagooda, ixtiraamkooda lama soo koobi karo. Waana idin hambalyeynaa maanta oo ay tahay maalinta hooyada adduunka. Runtii maalin walbo in la idin hambalyeeyo, maalin walbo wanaagiin la idin qiro, maalin walbo ammaan la idinla soo istaago, waad istaaheshiin, waad istaaheshiin. Sax, anaga Soomaaliya nahay, ayaga caalamkii hal maalinay u sameeyeen, laakiin anaga Soomaali haddaan nahay maalin walba waxaa noo tihiin queen aa noo tihiin, maalin walba waxaa noo tihiin amiirooyin aa noo tihiin, maalin walba ciideena dhankiina ay taalaa, maalin walba adinkaa idinku ciidnaa, maalin walba farxadiina ku ciidnaa, maalin walba qosolkiina ku ciidnaa. Waa idin hambalyeynaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay waxaa tihiin hooyooyinka dunida ugu wanaagsanaa tihiin, waayo caruurtiina u dhabar adeegtaan adinkoo maasha Allah Ilaahay subxaana watacaala idinku irsaaqo ubad badan, haddana waxaa noqotaan adinkoo la idinku dayaco hooyooyin ad adagaa noqotaan, hooyooyin waxaa noqotaan nolosha aana iska dhiibin, hooyooyin ubadkooda u dhabar adeega, wax walbo maxaa rahdaasi kaga hortagaa noqotaan. Runtii hooyo la idin dhigin adduunka inay jirto uma maleynayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed adduunka hooyo loo dhigo inay jirto uma maleynayo. Waan ku faraxsanahay inaan hooyo Soomaaliyeed ahay, hooyo Soomaaliyeed i dhashay, hooyo Soomaaliyeed aabahay dhashay, ila dhalatay, hooyo Soomaaliyeed anagoo dhan na wada dhashay. Aada ugu faraxsanahay. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeyga, subscribe isaara haddaa awoodiin, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina commenti iigu reeba, like-tan hadda dhiirigelinay ay tahay inaa ii saartiin aan rajaynaa insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.